Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada macallimiinta, asxaabta ay igu soo horeeyaan imtixaanka sanadkan galaysa. Aad baan kaaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkayga iyo waqti geliso daawashadeeda, dhegeysatana codkayga. Mar kale waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. I think you are my friends and I am your friend. Inaa ay saaxiibkiina aaminsanahay. Insha Allahu caawa waxaan ka hadlaynaa, mar kale waxaan ka hadlayaa balancing redox reaction. Muuqaalada hore aan sameeyey balancing redox reactionka waxaan u maray hab loo yaqaano half reaction. So tonight waxaan rabaa inaan u maro by oxidation method, by oxidation numberna u maraan rabaa. Waxaan soo qaadan doonaa insha Allah laba example oo buugga dowladda ku jirta maadada chemistryga, hadduu inoo galaabo. Waxaan soo qaadan doonaa laba example. Marka labada example hal hal aan u shaqeyn doonaa si yacni fahankiina uu u ballaarto oo aad muuqaalkina aad u arki kartaan. Saddex qofood aad baan ugu mahadcelinaya. Kow, dadka ololaha ka qayb qaata channelka, waqtigooda geliya, soo comment gareeya, dadka wax faa'iideysta oona dhaha "Thank you", oo mahadcelinaya kuwaas. Waxaan kaloo mahadcelinaya aan ilaawi doonin hadduu Eebweyne ogolaado intaan nool nahay aan xusi doonaa dadka markaan khaldamno noo cudurdaara. Ta saddexaadna waxay tahay dadka fikradooda nagu biiriya. Saddexda qofood we never forget. Markaan leeyahay ilaawi doono, waxay noqon doontaa insha Allah hadduu la yidhaahdo maalin aad u soo baahato Ustaad Tsunami channel, Ustaad Bakar Maxamed Cabdille, I live in Muqdisho, right? Haddii aad maalin ii soo baahato, insha Allah waxaan noqon doonaa mid kaalintaas ka soo baxa hadduu la yidhaahdo. Laakiin waa in saddexdaasi midkood aad noqotaa. Meeshan casharkan ka sheekeynan waa balancing redox reaction. Kusoo dhawaada casharka oo faahfaahsan. Okay, macallimiintii, ardada channel Subscribe ku taxaa, markale soo dhawaada. Waxaan ka shaqeyn doonaa mar kale balancing the following redox reaction. Exampleka sagaalaad waaye, wuxuu ku yaalaa pageka 68aad ee buug dowladda. Insha Allahu waa balance gareyn doonaa. Markaan balance gareyn doono, markaan balance gareynayno, waxaan isticmaali doonaa ilaa shan hab. Shanta hab waxay tahay, marka u horeyso, inaan horta isku dhisyada, isku dhiska curiyayaasha ka kooban yahay in aan chargekooda saarno. Tan labaad waxay tahay inaan ogaano increasing iyo decreasing. Increasing iyo decreasing Soomaali ahaan waa ziyaadid iyo hoos u dhac, ama oxidation iyo reduction. Oxidation iyo reduction intay ka imaanayaan, sidee wax u dhacayaan? Dabcan isku dhiska wuxuu leeyahay reactant iyo wuxuu leeyahay product, soo maaha? Reactantiga curiye yaalay wuxuu oolayaa productiga haddii aan la barbixin, soo maaha? Dhinaca kale markuu yaalo waxaa leeyahay curiyaha reactantiga yaalo. Reactant maxaa ka wada? Reactant waxaa ka wadaa falgalayaasha. Falgalayaasha oo curiye falgalaysa meesha yaala waxaa ka soo baxaya, soo maaha? Maxsuul baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya product. Productiga marka waxaa la fiirinayaa curiyahan markuu reactantiga yaalay tiradoo buu watay charge ahaan, markuu productiga imaadayna tiro noocoo buu watay, waa la fiirinaya. Kaasaa waxaa la marka increase ama decrease. Si micnee weli ustaadi, weli si fiican u fahmin. Okay, tusaale ahaan curiye reactantiga 2+ ku ahaa baa productiga wuxuu ku noqonayaa 3+. Maxaa dhacay? Isbedel sooma dhicin. Maxaa dhacay? Waa ziyaadad, soo maaha? Increase aa dhacday. Taasoo kale la cadeynaya. Waxaa leeyahay marka waxaa loo sameynaya calaamad. Waxaa leeyahay curiye hebel wuxuu sameeyey ziyaadad, uu isbedelay. Dhinac kale la aadinaya marka falaarta. Okay, intaa kadib kuwii isbedelka sameeyey ee falaarta la saaray aa la balance gareyna. Markii la balance gareeya kadib, curiyayaasha kale oo aan isbedelka sameynin Ayaa la balance gareyna. Intaa kadib waa la muujinaa bis, wixii soo baxeen ayaa la xaqiijinaya. Inaa la fahantaan lena. Now let us come to the deep lesson. Okay, marka ugu horeysa waxaan samayn doonaa curiyaashana waxaan saari doonaa charge-yadooda. Waxaan leeyahay this one is a +1 and this one is a 7 plus, oxygen -2, here hydrochloric +1, chlorine -1, potassium +1, chlorine -1, manganese 2 plus, chlorine and -1, hydrogen 1 plus, chlorine no, because why is zero? Kan waa zero. Muxuu zero u yahay marka? Wuxuu zero u yahay sababtoo ah waxaa jiray qaanuun ahaa the element by itself equal to zero. Curyaha markuu keligiis yahay, oxidation numberkiisu waa zero. Oxidation numberkiisu waa zero. Marka that's zero. Tan marka waa maxay? Waa the first step oo aan sameyn. Marka waxaan leenahay yaa isbeddel sameeyey? Let us come here, manganese, right? Xaggaa soo fiiri. Marka maxaan sameeyey? Calaamadan isbeddelkii curiyaha sameeyey baan ka wadaa. Isbeddelka curiyaha sameeyey si aan meeshaan ugu muujiyo is a half reaction. Isbeddelka curiyaha sameeyey saa markaa u muujiyo baa waxaan sameynayaa, waxaan kasoo bilaabayaa reactantiga, waxaan ku geynayaa productiga, waxaan ku aadinaa curiyihii isbeddelka sameeya ku aadina. Hadda fiir, waxaan kasoo qaaday manganese, waxaan ku aadiyey manganese. Okay, tan marka maxaa ku dhacay? Marka meeshaana waa 7 plus, halkaana waa maxay? Waa 2 plus. Maxaa dhacay marka? Reduction, soo maaha? Hoos u dhac baa ku dhacay. Marka tanoo kale waxaa lahaa marka hoos u dhac baa dhacay, reduction. Reduce it, hoos buu u dhacay. Oo maxaa dhacay? Maxaa dhahay marka? Aan raacno sida buug dowlad uu qoray. Waxaan dhahaynaa kani wuxuu sameeyey decrease, decrease, wuxuu sameeyey hoos u dhac. Isbeddel yaa kalaa sameeyey? Isbeddel waxaa kaloo sameeyey chlorine-ta, oo markaan 20 halkan waxay ku tahay -1, markaana fiiri waa zero. So ayadan waxay samaysay marka, waxay samaysay sidoo kale isbeddel samaysay. Meeshaan plus -1 ku tahay, intaana waa zero. Marka maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay ziyaad, oo -1 iyo zero, zero ga weyn, waa ziyaaday. Marka tanna waxaa la dhahayaa marka increase. Students and teachers, ma fahmina aan leenahay, right? Okay, simple, very simple. The first step waxaad samaynaysaa charge-ada saaraysaa. Second step waxaad fiirinaysaa yaa isbeddel sameeyey. Isbeddelka muuji. Marka isbeddelkii muuji, waa kan ku aadi curiyaha. Marka reactantii ka soo qaad, productii ku geey, isbeddelkii muuji. Okay, ku kala cadee marka decrease, increase. Intaa markaa maraya, marka waxaan leeyahay curiyaasha oo isbeddelka sameeyey ayaan balance gareynaa. Marka isbeddel sameeyey ayaan balance gareynaa. Okay, markaan waxaan sameynayaa tani waxaan ogahay inay tahay in igu soo qoro. Marka hamar aan soo guurin, inta hamar aan dulqaadan oo soo guurinaynaa, oo aan soo guurinaynaa. Waxaan leenahay waa KMnO4 plus HCl the arrow and KCl plus MnCl2 plus H2O plus Cl2. Okay, study now. Why didn't you take the charges? Maxaa usoo qaadan weysa nambarada? Nama soo qaadanaya markaan u baahan nambarada. Okay, waxaan leeyahay marka manganese fiiri, meeqay dhumisay? Shan bay dhumisay. Oo maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay hal chlorine waxaa ku dhegayso Shan manganese ku dhegaysa ka dhigan tahay. Maxaan sameynayaa marka? Halka chlorine waxaa ku dhegay shan manganese. Intaan waxaan dhigayaa marka five. Xagga markaa five dhigo, maxaa dhacaya marka? Xagga marka five dhigo, maxaa dhacaya marka? Tan iyo tan isku dhacaya, soo ma? Maxay noqonay marka? 10 ay noqonaysaa chlorine. Markay 10 noqoto, waxaan sameynayaa haddana sidoo kale manganese-ta iyaduna maadaama xagga ay chlorine laba ka tahay, intan waxaan ka dhigaynaa laba. Manganese-ta xaggaas labaan ka dhigaynaa. Okay, haddii marka meeshaan aan manganese two ka dhigay, meeshaan manganese marka meeqa ku taagan tahay? Halay ku taagan tahay. Si aan two ugu dhigo, maxaan sameynayaa marka? Intan two dhigaya. Haddii meeshan two aan dhigo, waxaa saameyn ku imaanaya potassiumta. Potassium waa tanaa. Marka intan ayadana waxaan u dhigayaa two, two potassium. Marka haddana waa is okay. Maxaan sameynayaa marka? Chlorine ka waran? Two times five waa 10, soo ma? Okay, 10 xagga imaa. Marka 10 waxaa ku dartaa marka meeshaan xagga waxaa ku yaala 10 chlorine. Kan iyo kan isku dhuf marka aysa. Okay, saa soo saari kartaa oo naagta waxaa xal waa samayn kartaa, laakiin yaanba samayninba. Shan chlorine markay meeshaan ii taalo, chlorinetan xagga marka waxay noqotay shan plus two, soo ma? Waa 10. Chlorinetan marka meesha ku taagan tahay wanay ku taagan tahay. Si aan 10 ku helo, maxaan sameynaa marka? 10 aan intu dhigaya iyadana. Naa waa 10. 10 ha ahaatee, waxay saameyn ku yeelanaysaa hydrogenta. Hydrogenta waxay noqonaysaa marka 10 bay noqonaysaa. Meeshaan maxaa yaala marka? Meeshaan waxaa taala laba hydrogen. Si aan 10 ugu dhig, maxaan khasbanaa? Halkaana waxaan dhigayaa shan aan dhigayaa. Maxay noqotay marka hydrogentiina? Shan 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 ayay markaa hydrogentiina sidaa ku haysataa. Okay, intaa kadib maxaan sameynayaa marka? Waxaan balance ka dhigayaa haddana, macnaha waxaan isku dhex qabanayaa totally. Hal mar isku dhex xalinaya, macnaha hal mar waxaan isku dhex xalinaya kuwii isbedelka sameeyey, wax dhan waa isku dhex xalinaya. Potassium waa ii harsan tahay, oxygen ii harsan. Marka oxygen meeshan waxay ku taagan tahay two four waa eight, soo ma? Afar ku dhufo labo waa sideed. Meeshaana meeqaa ii taala marka? Shan baa ii taala. Si aan sideed ku helo, shantaanan ka gudbaayaa, meeshaan waxaan ka dhigayaa sideed. Oxygen sideed waaye, laakiin waxaa isrogaya marka hydrogenta oo meeqay noqonaysaa? 16 bay noqonaysaa hydrogen, soo ma? Hadday 16 noqoto hydrogen, meeshaanan qabani, waxaan ka dhigayaa halkan 16 baan ka dhigayaa. Okay, all balanced waa markaada, all waa balance. Aan xaqiijino marka, aan xaqiijino. Waxaan dhahaynaa K waxay la mid tahay two m Mn waxay la mid tahay two O waxay la mid tahay two times four times two, eight. Yaa kala qaybta active iyo hydrogen. Hydrogen waxaan leeyahay waxay la mid tahay 16. Chlorine waxaan leeyahay waxay la mid tahay 16. Qaybtaan waa soo dhamaada. Marka qaybtaana imaanaya, potassium waa imisa? Two. Chlorine waa imisa? Chlorine maya, manganese igu xiji, manganese igu xiji, manganese ilaa intaa ku raaci rabaa. Manganeseeda waxay la mid tahay iyadana two. Oxygen igu xiji, waatana ayadana waxay ii tahay sideed. Hydrogen igu xiji, hydrogen waatana laba ku dhufo sideed waa 16 hydrogenteeda. Maxaa ii soo haray marka? Chlorine baa ii soo hartay. Chlorine meeshaan meeqaan haystaa? Kan iyo kan isku dhufo waa 10, soo maha? Laba shan ku dhufo waa 10. Waxaad ku daraysaa laba hal ku dhufo waa labo, laba ku dhufo waa labo, laba hal macnaha waxaan xalinayaa waa chlorine-ta. Laba hal ku dhufo waa labo plus xaggan imo Two two ku dhufo, laba ayadaa wadato, labada waa horgala, way saameynaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Plus four. Isku dar marka, two plus four equal six, six plus 10 equal 16. Now chlorine 16, 16, hydrogen 16, oxygen 16, oxygen, they are all now balanced. Saasay ku balance garaysan tahay, sidaa ayay ku balance garaysan tahay. Kuwa kale ayaguna sidee yeelaya? Qaanuunkan baa loo marayaa inay xoogaa kala duwanaadaan waa laga yaabaa, maybe aniga iyo macalinka anaa kala duwanaa la arag. Marka sida macalimiinta ay sameeyaan waxa waaye, waxay qabtaan macalimiintu, waxay sameynayaan, way kala qaad qaadaan, way kala qaad qaadaan. Ustaad kiimika laabka agtiis waxay inaan kala qaad qaado oo aan marka hore aan balance gareeyo dadka isbedelka sameeyey, kadib aan kuwa kala balance gareeyo, mar kale aan soo qorto. Laakiin automatically waxay igu fududaatay inaan meeshan ku xaliyo, inaan meeshan ku xaliyo. Laakiin haddii saan aad u raacdo, waxaad dhacaysa waxbaad aad tirtirto, waxbaad aad tirtirto, because waxaa isticmaalaysaa goomo. Waxaa ku fiican marka hore kuwa oo maaragtay isbedelka sameeyey balance gareey, haddana dib u qoro, kadib kuwa kala balance gareey. Si guud ahaan waxaan ka hadalna waxay ahayd balancing reaction. Example aan xeelay wuxuu ku yaalay page, waa example 9, wuxuu ku yaalaa pageka 68aad ee buugga muqarar dowladda ayuu ku yaalaa. Okay, tallaabooyinka aan marina waxay ahayd marka hore aan sameeyey chargeska ayaan marka hore kor saartay, kadib waxaan sameeyey isrog sameeyey, isroggiiyan tarjumay, waxaan dhahay decrease, increase u kala qoray. Intaa kadib marka waxaan sameeyey balancingkii ayaan aaday, automatically allna hal mar aan wada balance gareeyey. Okay, let us on the next example.